Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ku cadaadinaysa inay qaataan kaarka aqoonsiga ee National ID-ga, kaas oo lagu xiray wax walba oo ku aadan ama dukumenti walba oo aad ugu baahan tahay shirkadaha kala duwan iyo laamaha dowladda ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay amar ku siisay xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale shirkadaha ka howlgala gudaha Soomaaliya in ay kaarka aqoonsiga ay ku bixiyaan adeegyada ay bixiyaan ee dukumentiyada ah. Adeegyada kaarka lagu heli kara waxaa ka mid ah baasaboorka iyo shahaadooyinka. Xafiis walba iyo shirkad walba oo Soomaaliyeed ayaa amar ku qabta in qofka aan haysan kaarka aqoonsiga ee National ID-ga inaysan siin karin adeeg dowladeed, iyadoona muwaadin kastoo Soomaaliyeed hadda ay waajib ku tahay inuu qaato kaarka aqoonsiga ee National ID. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta hadlay ayaa shirkadaha iyo xafiisyada dowladda ku gobaabiyey in ay adeegyada ay bixiyaan ay ku bixiyaan kaarkaasi ee National ID, qof kastoo haystana loo adeego, taas oo ka dhigan in qofka aan haysan adeeg dowladeed iyo adeeg shirkadeed baan heli karin.
Hay-adaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ee adeega bixiyaa waxaa la farayaa inay ku xiraan adeegyadooda aqoonsiga qaranka. Ma jiro dad adeeg la siinayo adduunka oo aan qofka identitygiisu ayna caddayn. Runtii horumar waxaa ku jira dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni iyo dadka Soomaaliyeed inay ay noqdaan dad ayaga laftoodu amni ku noolaado ayay noqon doonaan haddii la yidhahdo. Hay-adaha ka shaqeeya, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, dadka u adeegana ayaguna fursad waxay helayaan dhib yar oo, maxaan ku dhahaa, si dhib yar dadkooda ugu adeegaan.
Haddaba maxaa laga faa'iidaya kaarka aqoonsiga ee National ID-ga? Waxyaabaha laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah in la ogaado tirada dadka Soomaaliyeed iyo tirakoobka dadka Soomaaliyeed, iyadoona qof kastoo muwaadin qaata kaarkani la ogaan doono halka uu joogo iyo sidoo kale tirada dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxyaabaha laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah in ay qayb ka qaadato amniga, iyadoona muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo qaata kaarkani la ogaan karo halka uu ku sugan yahay, islamarkaasina meesha uu degan yahay iyo halka uu joogo, taas oo qayb ka ah amniga guud ee dalka. Sidoo kalena qofka marka uu qaadanayo kaarkani wuxuu marayaa laamaha kala duwan ee amniga, taas oo xaqiijinaysa in qofkani uusan dembi lahayn amaba uusan dalka dembi ka gelin. Sidoo kale waxyaabaha laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah doorashooyinka soo socda ee dalka, taas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in doorasho qof iyo coda dalka ay ka hirgelinayso. Taasina waxay fududayn doontaa in qof kastoo muwaadino Soomaaliyeed ee haysta kaarkani uu heli karo ama uu codayn karo. Sidoo kale waxyaabaha laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah in muwaadinka Soomaaliyeed uu helo adeegyada dowliga ee dowladda ay bixiso iyo sidoo kale adeegyada shirkadaha ay bixiyaan. Kaarka aqoonsiga ayaa ah kaar aqoonsiga caalami ah oo markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku heli karaan adeegyo kala duwan. Sidoo kale dalalka caalamka ayaa kaararka noocani ay shacabkooda haystaan, islamarkaasina muwaadinka waxaa lagala socdaa xogtiisa rasmiga iyo sidoo kale meesha uu ku nool yahay, xaaladaha markaasi uu ku sugan yahay, iyadoona tan ay muwaadiniinta Soomaaliyeed waajib ugu dhigayso inay qaataan kaarkani si ay u helaan waxyaabaha ay ugu baahan yihiin adeegyada dowladeeda. Qaadashada kaarka aqoonsiga ee National ID waxay muwaadinka ka dhigaysaa mid markaasi u tirsan dowladda Soomaaliya ama tirikoob rasmiga ku jira, isagoona xaq u leh adeegyada dowladda ay bixiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.